Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Sebteembar sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog cusub oo laga helay shirqool loo dhigay wasiirkii arrimaha amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Itoobiya ayaa ka dambeysay ayaa la leeyahay inuu Muqdisho yimaado si xabsiga loo dhigo. Faahfaahin dheeraad ah ayaanan kaga haynaa Cabdirashiid Janan iyo halka uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Jubbaland war culus ayay ka soo saartay go'aankii dowladda federaalka ay ku xayirtay in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi safarada ay ku baxayaan. Guddoomiye ka mid ah guddiyadii doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayuu ka soo horjeeday. Wasiir Beyle oo dhanka maaliyadda qaabilsan waxa uu yidhi: dowladdu ma lahan awood weyn oo uga hortagto lacagaha Al-Shabaab canshuur ahaanta u qaadaan iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo dheeraad ah oo magaalada Dhuusamareeb la geynayo. Waxaa lagu xoojinayaa kuwii halkaas joogay oo dowladda federaalka ah iyo dalka Jabuuti ka socday. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janalkeenna ku cusub tahana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddaynu ku bilowno barnaamijkeenna faaqidaada wararka, xog cusub ayaa laga helayaa xarigga loo geystay wasiirkii amniga ee Jubbaland, kaas oo la leeyahay shirqool cusub oo dowladda Itoobiya u maleegtay ayuu ahay. Waxaa xog dheeraad ah aan ka helnay xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku xidheen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde shalay gelikii dambe. Janan ayaa markii la xirayay waxa uu ka yimid magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo ku socday magaalada Addis Ababa, balse waxa uu taransit ku ahaa Muqdisho. Ila wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in Janan shalay ay u yeertay dowladda Itoobiya si uu u tago magaalada Addis Ababa, isaga oo la sheegay inuu kala hadli lahay arrimo ku saabsan Jubbaland. Lama yaqaan waxyaabaha ay ka wada hadli lahaayeen, hase yeeshee waxaa horey u jirtay in dowladda Itoobiya ay isku dayday inay isku soo dhoweyso Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loogu jabiyey Axmed Madoobe, iyadoona Janan uu Muqdisho yimid dabayaaqadii bishii Juun, balse markii uu ka laabtay ayuu ku booday dowladda federaalka ee Soomaaliya, howshiisa ayuuna Kismaayo kasii watay. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Janan uu haysto baasaboorka dalka Itoobiya, sidaas darteedna uu farsamo ahaan yahay muwaadin Itoobiyaan ah marka si kale loo dhigo. Sida aan xogta ku helnay, markii Itoobiya ay u yeertay Janan inuu tago Addis Ababa, waxa uu ku wargeliyey inaysan jirin diyaarad toos ah oo ka baxaysa Kismaayo kadib xayiraadii ay dowladda federaalka saartay, waxaana kadib loo sheegay inuu dhanka dhulka maro, balse waa uu ka biyadiiday arrintaas cabsi uu ka qabo Al-Shabaab awgeed. Markaas kadib ayaa Itoobiya u sheegtay Janan inuu tago Muqdisho, kadibna uu ka soo raaco diyaaradda Ethiopian Airlines, taasoo uu aqbalay, balse markii uu yimid Muqdisho ayay dowladda federaalka u xirtay. Ilaa iyo hadda ma cadda in tegista Janan ee Muqdisho ay ahayd shirqool ee Itoobiya u dhigtay, iyada oo caawinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xiro, iyo in dowladda federaalka ay ka dhex qabatay diyaaradda uu raaci lahay. Ila wareedyo ka tirsan Jubbaland ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in taasi ay kala caddaan doonto maalmaha soo socda, oo haddii ay dowladda Itoobiya aysan lug ku lahayn xarigga Janan ay ka dhaadhici doonto dowladda federaalka ah inay iyada ku wareejiso, xabsigana laga daayo. Cabdirashiid Janan haatan wararku waxay sheegayaan inuu ku xiran yahay xarunta ugu weyn ee nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiijo, halkaas oo la leeyahay su'aalo ayaa lagu weydiinayaa. Horay xeer ilaalinta guud ee dalka Cabdirashiid Janan dembiyo kala duwan ayay igu soo oogeen, balse mar dambe uu Muqdisho yimid oo bishii Juun ku beegan dhammaadkeedii ayaa gebi ahaanba dembiyadaas laga masaxay, iyadoo la sheegay inuu yahay nin wanaagsan, waxaana markaas loo arkayey inuu yahay mid la safan dhanka dowladda federaalka ah, wixii ay doontana u adeegsan doonto. Axmed Madoobe ayaana la doonaya markaas xoogaa in lagu yaro riixo, balse arrintaas waxaa la rumaysan yahay inuu ka biyo diiday, uuna markii Kismaayo tegay howshiisa halkaasi ka sii watay. Isla wararkaas Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, waxa ay jawaab culus ka soo saartay Jubbaland go'aankii dowladda federaalka ay garoonka diyaaradaha Kismaayo xayiraadda ugu soo rogtay iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku qasabtay diyaaradaha halkaasi tegaya inay soo maraan Muqdisho.
Waxaana ay dowladdu sheegtay in Jubbaland loo dhisayo maamul cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in go'aanada xukuumadda Soomaaliya aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa go'aanka arrimaha ku saabsan xayiraadda duulimaadka iyo isku socodka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland inay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqna ay leeyihiin arrimahaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland ka yimid dhankeeda. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay iska difaacayso ficilada dhanka dowladda Soomaaliya ka imaanaya oo ay sheegtay in maamulkaas lagu beegsanayo. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkooda oo isku duuban waxay isku difaaci doonaan xuquuqda dastuuriga ah oo dhan kasta ah, mana aqbali doono in la burburiyo nidaamkooda, ammaankooda, horumarkooda iyo midnimadooda, ayay Jubbaland tiri. Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan go'aanada dowladda Soomaaliya ee xanibaadda dhanka duulimaadyada ah lagu saaray garoonka Kismaayo ee diyaaradaha. Waxaan ka codsanaynaa wakiilada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada, golayaashaas oo codka kalsoonida ah siiyey xukuumadda ku tumanaysa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, inay gutaan waajibkooda lana xisaabtamaan xukuumadda, si deg deg ahna waxay uga qabtaan arrimahaas ku saabsan Jubbaland, ayaa qoraalkaas lagu soo gabagabeeyey kasoo baxay Jubbaland. Mar sii horreysay ayay golaha wasiirada xayiraad toos ah saareen garoonka diyaaradaha. Diyaarad kasta oo halkaas tegaysa ayaana lagu amray inay Muqdisho soo marto, halka golaha wasiiradana naftirkooda xayiraad la saaray. Golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay in maamul cusub ee Jubbaland uu dhisayso. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana la faray inay si dhaqso leh ula timaado habraacii ugu dhaqsiyaha badnaay oo Jubbaland maamul cusub loogu dhisi lahay. Arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ayaa maalmahanba aad u sii xumaanayay. Waxaa xusid mudan in shalay uu codsi soo dirsaday Axmed Madoobe uu kaga dalbanayo madaxweyne Farmaajo inay ka wada hadlaan arrimaha Jubbaland, isagoo toos u caddeeyey in khilaafka muddada dheer soo taagnaay uu wax badan ka hadleeyey shacabka Jubbaland. Balse waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu meesha isku adkeenayo, dowladduse waxa ay doonaysaa dhan uun inay kaga leexiso. Isla wararkaas Jubbaland ayaa sii wadaynaayay. Guddoomiyihii mid ka mida guddiyadii doorashada ee Jubbaland ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo lagu xiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland garabka la magac baxay isbedel doonka ee doortay Cabdirashiid Xidig. Ninkaas oo lagu magacaabo Bakaal Cabdulaahi Kooke ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada garabka isbedel doonka ah. Shalay galab ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo lagu xiray xilli uu doonayay inuu u safro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland iyo kuwa Kenya ee nabad ilaalinta u jooga halkaasi ayaa la sheegay inay kala degeen diyaaradda xilli ay ka kici rabtay garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Kismaayo. Bakaal ayaa sida aan xogta ku helayno hadda waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah Jubbaland. Xabsiga lagu xiray waxaa gacanta ku haya ciidamo booliis ah oo isugu jira Kenyaati iyo kuwa booliiska ka tirsan maamulka Jubbaland. Welina ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay xarigga maamulkaasi iyo garabka uu ka tirsanaa uu hogaamiyo madaxweynaha ay doorteen, kaas oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Sidoo kale xarigga Kismaayo loogu geystay guddoomiyihii guddiga doorashada garabka isbedel doonka ee Jubbaland ayaa kusoo beegmay saacado yar kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo tarasid ku ahaa Aadan Cadde kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hagaag, haatanna wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu yidhi dowladdu ma lahan awood weyn oo iga hortagto lacagaha Al-Shabaab ay canshuur ahaanta u qaadaan. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay dhibaatada ururka Al-Shabaab ee ku hayso shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu qiray dowladdu inaysan waxba ka qaban karin halista kooxda Al-Shabaab. Wasiir Beyle oo u warramayay wargeyska Washington Post ayaa sheegay in Soomaaliya ay xaalad halis ah ka jirto. Dowladdu ma lahan awood weyn oo uga hortagto Al-Shabaab in ganacsatada ay lacagaha canshuur ahaanta uga qaadaan ay kaga celiso. Dadka u ururiya canshuurta Al-Shabaab magaalada ayay si xor ah u dhex maraan, ayuu yidhi wasiir Beyle oo ka hadlayay canshuurta ay ganacsatada Muqdisho siiyaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ayaa sidoo kale ka hadlay sababta ay dowladda wax uga qaban la'dahay ururka Al-Shabaab. Mashaa'ilku waa hal arrin oo keli ah. Al-Shabaab waa Soomaali oo innaga oo kale ah, dadka oo dhanna waa isku muuqaal eg yahay, meel walba ayayna joogaan, ayuu yidhi wasiir Beyle. Wargeyska Washington Post oo qoraal dheer ka qoray sida uu ururka Al-Shabaab u helo dhaqaalaha ayaa tilmaamay inuu si toosa u qaado canshuur ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka, canshuurtaas oo noocyo kala duwan kala leh. Waxa uu wargeys ku daabacay qaababka ay Al-Shabaab lacagaha ku gaaraan, kuwaasoo ay ka mid tahay bangiyada, lacagaha taleefanada.
Iyo sidoo kale kuwo si toos ah loogu geeyo xawaaladaha in loogu gudbiyo iyo arrimo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ku dhawaaqday inay xaaladda Al-Shabaab wax ka qabanayso, balse waa ay ku guul daraysatay sida muuqata. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa: ciidamo Itoobiyaan ah ayaa la geenayaa magaalada Dhuusamareeb si ay u xoojiyaan kuwii horey halkaas loo geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa wado inay ciidamo kala duwan ay u daadguraysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda ayaa Dhuusamareeb geysay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwo milatari ah oo halkaasi sii joogay, balse kuwo AMISOM ah ayaa lagu biirinayaa. AMISOM cusub ayaana haatan lasii doonayaa in lasii geeyo. Sidoo kale dowladda ayaa Dhuusamareeb geysay ciidamo aad u fara badan oo ka socday dowladda Jabuuti, kuwaas oo xalay si toosa ula wareegay dhammaan xarumaha waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Sida xogta aan ku helayno, dowladda ayaa wado qorshe ay Dhuusamareeb ku geynayso ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Qorshahan ayaa la filayaa inuu hirgalo maalmaha soo socda, inkastoo qorshahan ay diidan yihiin waxgaradka iyo odayaasha magaalada Dhuusamareeb oo dalbanaya in ciidamo Itoobiyaan ah aanan magaaladaas la geenin. Dowladda Soomaaliya ayaa afgembi markii dambe xal u muuqday ku samaysay ciidankii Ahlu Sunna iyo awoodeedii, kuwaasoo gacanta ku hayay magaalooyin aad muhiim u ah oo Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka mid yihiin. Haatanna dowladdu aad ayay ugu qanacsan tahay waxaa Dhuusamareeb ka socda. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambalaalkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.